Doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka socota magaalada Baydhabo ayaa wajahaysa xaalad siyaasadeed oo kacsan kadib markii ay qaadaceen laba ka mid a musharaxiinta ugu waaweyn tartanka. Musharaxiintani ayaa si rasmiya u shaaciyey inaysan ka qaybgelayn geedi socodka doorashada haddii aan la sixin qodobada ay hore u soo gudbiyeen la xiriira hufnaanta doorashada. Labada musharax ayaa shir jaraa'id ku qabteen magaalada Baydhabo ku sheegay inay ka cabsi qabaan doorashadu aysan u dhicin si cadaalada, iyagoona si gaara u dhaliilay guddiga doorashada iyo habraaca dowladda federaalka Soomaaliya ay ku maaraysay geedi socodka. Wararka soo baxaya ayaa sidoo kale sheegay in musharaxiintani shaki ka muujinayaan faragelinta la xiriira nidaamka doorashada, iyagoona tilmaamay in aan la helin jawi tartan oo siman. Dhanka kale, xiisadda siyaasadeed ayaa ka soo beegmaysa xilli hore loo qorsheeyey in maanta la dhegaysto khudbadaha musharaxiinta, hase yeeshee qaadacaadda labada musharax ayaa xaaladda sii cakarisay. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.